Weligeed waxaa la odhan jiray alla aamin ma iisho, waana run. Wax yar ila dhegayso sheekadan. Waxaa jiray nin wax haddiiba la yidhaahdo waxaan Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisana way ka sugnaatay, duuduub ayuu ku qaadan jiray. Ninkan carruur iyo xaas buu leeyahay, meelna wuu degganaa. Isagoo meeshii iska deggan oo halkiisi saac ilmihiisa u lista baa laba nin oo deris la ahayd oo tuuga ah oo dadka xoolaha ka qalan jiray ayaa mid ka mid a waxa uu soo jeediyey labadii nin wareegtadu inay ku timid ninkan halka saac leh oo carruurta haysta oo ayna u baahan yihiin inay sacaa ka qashaan. Kii kalaa soo boodo waxa uu yidhi, warniyahow, ninkaasi carruur fara badanna wuu leeyahay, hal saacna wuu leeyahay. Haddii aan sacaa ka qalno waxaan u malaynayaa cuquubadiisu inay nagu dhacdo, kadibna aan tawaf eemaa naga daysa. Wuxuu yidhi, niyow dhegayso, ninkan horta waa nin iimaan badan. Haddii la yidhaahdo Ilaahay baa waxaan yidhi ama maaragtay rasuulkiisa sidaan yidhi, xoolaha wuu bixinayaa, isaga laftigiisa ayaana gacantiisa noogu qalaya, kadibna hilibkiisa waxbaan ka cunaynaa. Markaasuu yidhi, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi, saqda dhexe habeenkii markay tahay dhar cadcad intaan soo xiranno ayaan guriga qaybta sare ka soo gelaynaa. Markaas baan odhanaynaa waxaynu nahay malaa'ig. Subxaana Allah, sidaas ayaana saca leenahay u qal ee arrinkaas aan yeelno. Kii kale wuu ku qancahaye buu yidhi. Habeenkii saqdhexa markii la gaaray ayay inta dhar cadcad soo xirteen ayay gurigii xagga sare uga soo degeen. Markaas buu ninkan ku kacay. Markuu kacay saa waa laba nin oo dhar cadcad wadata. Wuxuu ku yidhi, maxaad tihiin? Markaas bay yidhaahdeen, malaa'ig baanna. Subxaana Allah, malaa'ig baanna. Waxaanan rabnaa inaan kuu sheegno haddii aad baraka rabto, baraka haddaad rabto, saca kuu jooga waa inaad subaxii qashaa, dadka deriska kula ah oo dhanna waa inaad isugu wacdaa oo aad hilibkiisa siisaa. Markaasay leeyihiin deriska ayagu waa ka mid, waxay rabaan in ay wax ka cunaan. Ninkii sidii buu yeelay. Subaxii markii la gaaray ayuu neefkii saca ahaayoo keligii oga joogay intuu soo qabtay buu bireeyey. Dadkii qaraabada la ahaayey u dhadhowaana wuu u wacay oo kaalay isku imaaduu yidhi. Labadiinna waa ka mid. Hilibkiibuu inta u sameeyey oo u habeeyey buu ka dharjiyey. Markii hilibkii cuneen baa rag waxgarad ahoo meesha wax ka joogay oo hilibka wax ka cunay derisna la ahaa waxay yidhaaheen, warnimayahu, ninkan masicii uu xoola ka lahaay baa waxa uu noo qalay. Markaas baa la is eeg eego, waxaa la yidhi, haa, waa halkii sac. Waa loo waca, waxaa la yidhi, warkaalib niyahow, maxaa kugu kallifay khayra mas-uulnimadaanina waa maxay? Carruurtaadii maxaad u dayacday? Maxaa kaloo wadda u haysaa? Wuxuu yidhi, iska daaye, sheeg baa la yidhi wax kugu kallifay. Wuxuu yidhi, xagga sare baa laiga yimid oo malaa'ig baa xalay ii timid, sidaas ayayna igu yidhaaheen. Nimayo, Ilaah baa wax ii soo diray, shibiga dhah. Mid ka mida labadii nin baa inta isceli waayey wuxuu yidhi, war niman yahow, raggii xalay u yimid annaga ay ahaayeen, malaa'igna maanay ahayn. Innaga ayaana ku kallifnay in uu saca qalo, kadibna uu hilibkiisa dadka u qaybiyo. Si aan qayb oga noqonnana waxaan ku nidhi dadka deriska ah u wac, innaguna deriska ka midna. Markaas baa ninkii aad loo sii cambaareeyey, waxaa layidhi, ma labadii nin ee tuugada ahaa ayaad amarkooda yeeshay? Waxa uu yidhi, nimayahow, ama nimankan tuuga ha noqdeen ama yaanay noqone, Ilaah baa ka hadashiiyey, Ilaahay yaana ii soo diray, aniguna waan aaminsanahay ee faraha iga qaada. Halkaa markay marayso raggii dib bay isugu laabteen, way istira koobeen. Markaas bay waxay noqdeen 40 nin. Waxaa la yidhi, dhegaysta now, ninkani waa kaa isagoo ilmihiisii ay ka baahan yihiin siciisii tawafiyey, ee aan mid samayno, ninka saahiba inta xaafaddiisa ku laabto ha keeno sac iyo weeshiis. Markaas baa la yidhi, haye, taladii waa la qaatay. Markii ay galabkii gaartay ayaa 40kii nin nin waliba waxa uu keenay sac iyo weeshiis. Halkaa ayaana xero loogu sameeyey. Markaas baa loogu xareeyey. Saa la yidhi, nabad Allah ku yeelo. Markaas buu yidhi, dhegaysta, waxaan idiin sheegayaa nimankan in Ilaahay ii soo diray. Shalay intaanan qalin neefkan aan maanta idin siiyey waxaan ka haysta keligiis, haddana 40 sacaad iyo weylahoodii ayaan haystaa. Marka waxaan idiin sheegayaa nimankan Ilaah baa ka hadashiiyey, Ilaahay baana ii soo diray. Marka qisadani waxa ay ku fadhisaa maahmaahdii ahayd alla aamin ma iisho. Haddii aad tahay qof iimaan leh oo Ilaahay aaminsan, si kasta oo dhagar kasta laguu geysto, dhagarta laftigeeda ayaa Ilaahay faraj kaaga soo saaraya. Marka waxaan idinkula talinayaa inaad Ilaahay aamintaan, duruuf kasta ay ku soo wajahdana aad Ilaahay u tala saarataan. Waa mahadsantii.